Shacabka Boosaaso ayaa saaka ku waabariistay suuqa oo albaabada laisugu laabay. Ganacsatada ayaa sheegtay sababta suuqa ay u xireen inay tahay canshuurta oo lagu kordhiyey iyo alaabtooda oo dekada muddo 10 beri ka badan taalay. Waxaa xirnaa gebi ahaanba suuqa dharka, bagaashka, qudaarta, mana jirin wax dhaqdhaqaaq ganacsi oo suuqa saaka ka jiray. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada oo Daljir kula hadlay bartamaha suuqa Boosaaso ayaan ka wareysanay sababta ay ganacsiga maanta albaabada isugu laabeen.
Maantay ka cabanayna canshuur nala ka soo rogay dekedda, canshuur xaddhaaf oo nala kaga soo rogay dekedda. Sidaas daraaddeed ayay waxay ku xirantay magaaladiina suuqa weynaa oo Boosaaso oo dharka iyo kabaha iyo maacuunta iyo dhammaantood ayay magaaladii ku xiran tahay. Marka baalkii la ohan jiray cabashadaas oo aanu xukuumadda uga cabanayno dhibaatada ay nagu hayso oo ah canshuurta nala ku soo rogayo maalin kasta, ha ahaato wasiir, ha ahaato wasaaradda ganacsiga, ha ahaato canshuuraha biriga, ha ahaato canshuur baalka la ohan jiray dadkii guryaha lahaa canshuurtii lacag kirada ay naga qaadayeen oo annagii dib naloo saaray, oo dadkii guryaha lahaa loo doonanaya, annagii dusha nala ku karbaashay. Canshuurahaas ayaanu ka cabanaynaa, sidaa darteed bayna u xiran tahay maanta magaaladu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa odaygu sheegay, waxa weeyaan cashuurahana lagu soo rogay oo aanan awoodeedii lahayn, oo waxa weeyaan dhaqaalaha iyaga ee dhaqaalaha suuqa ama magaalada ganacsiga Boosaaso uu aada hoos ugu dhacay sanadihii u dambeeyey, uu sanad walba hoos u dhac uu nagu sii dhacayay dhaqaale, dowladduna ay sanad walba cashuura nagu kordhinaysay. Suuqa maanta aynu joogno 25% baa ka baxay suuqa oo sanadkii hore maanta maalinteedii furnaa 25% dukaan baa ka baxay oo dukaamadii xidhan yihiin ama waxa weeyaan dad kale oo cusub yimaadeen. Inta badanna waxa weeyaan 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor lama heli jirin dukaan aad karaysatid. Maantana waxa weeyaan albaabada xidhan iyo albaabada furan ee lagu shaqeeyo isleegihiin. Waa sidaa odaygu idiin sheegay, cashuurta beriga oo wasaaradda ganacsiga bisha kowdeeda oo halkii 200 iyo wax laga qaadi jiray ilaa maanta 600 sii socota, 20% iyo wax ka badan sida odaygu sheegay hal mar soo booday.
Oo canshuuraha beriga miya?
Cashuuraha beriga, cashuurta dekeda oo shantii sannadood u dambeysay dhammaan la wada ogyahay inta jeer ee kor u kacday, waxay sababtay in aanu la tartami kari weyno magaalo ganacsiga, magaalo xeebeedkii ama magaalada ganacsiga ee dekeda Boosaaso aan la tartami kari weyno alaabihii ka soo degaya dekeda Berbera iyo dekeda Xamar ay naga jabnaadeen, oo annagu waxa weeyaan aanu u safarno inaanu Berbera u safarno iyo Xamar ayay sababtay. Waxaana wax sabab waxaasoo dhan waxaa sabab ah cashuurta halkan nagu dhacay.
Qaadi kara ay ka daayaan ayaa loo baahan yahay. Lama bah meeshan cadow dadku iskuma aha. Dadku waxa weeye waa dad shacabkoodii weeye, inay u fiiriyaan buugga naxariista ayaa loo baahan yahay. Uma baahna dadkaanu canshuur maalin walba lasii korinayo, uma baahnin. Saasaana suuqa ku xiran yahay. Cabashaduna saas, cabashada waxaan ka cabananana waa canshuurta xaddhaafka aanan qaadi karin. Kuwo badan baan soo qaadnay, waa in badan baan soo samarnay, samarka hadda waa naga dhammaaday.
Horta waxa weeye canshuurtan hadda socota oo maalmahan macnaha dhibkeeda taagan waxa weeye waa canshuur aan macnaha waa wax la furay oo aan lahayn wax maaragtay maxaan ku yidhaha joogsi lahayn ilaa maamuladii iska dambeeyey oo shanta ahaa. Waxaa ugu horreeyey annaga canshuurtii ugu horreysay lagu soo dallacay. Anigu waxaan joogay suuqan, waxaan joogay ilaa 25 sano waxaan joogay intii Puntland ay macnaha jirtay waan joogay. Waxaan ka caban jirnay oo ugu horreysay qoladii Cabdullaahi Yuusuf, maanu arki jirin lacag dekadaana lakaga qaadan maayo, ilaa airportkana lakaga qaadan maayo, maana arki jirin lacag halkaa noogu timaada.
Maalmo ka hor ay ahayd markii sidan oo kale suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo ganacsatadu ay albaabada isugu laabeen iyagoo ka cabanaya canshuur ay wasaaradda maaliyadda ku kordhisay. Dowladdu ilaa haatan wax jawaab ah kama bixin cabashada ganacsatada. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.